Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan tuulada Sheekh Yunis ee ka tirsan degmada Daroor ee gobolkan Jarar ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyo la'aanta ka jirta degmadaasi, iyagoona ku dhaliilay maamulkii hore ee ka jiray degmadaasi. Waxayna sheegeen in haba yaraatay wax biyogelin aan loo samayn, islamar ahaantaasina xukuumadda sharafta le ee haatan ka arrimsa ka codsaday in laga haqabtiro biyo la'aanta ka jirta degmadaasi. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen isbeddelka siyaasadeed ee ka hirgelay guud ahaanba dalka iyo deegaankaba ee ku salaysan cadaaladda, midnimada iyo isjacaylka. Haddaba mar aan u booqanay tuulada Sheekh Yunis oo aanu u kuurgallay xaaladda ka jirta aaggaasi ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan qaybaheeda kala duwan oo halkaasi warbixin naga siiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Cabashooyinka jira, waxyaalaha halbowlaha waxaa ka mid ah biyolaan waa kow horta. Ta labaad, caafimaad darra way jirtaa. Halkan waxaa la iskugu keenay 73 reer qoys ayaa la iskugu keenay. Ka ugu fog waxaa laga soo raray meel jirta 70 kilomitir ayaa laga soo raray. Hadda dadka meesha la keenay waa 73-ka qoys ayaa meesha degan. Wax caafimaad horta ma haysano, biyola'aanina iyana way jirtaa. Yacni waxaan meeshana la siiyey waa lo, looduna waa nugul, waa shayga aan biyaha ka maarmin weeye. Sida dadkoo kale hal saac kama maarman horta. Waxaa dhacday in loo arooriyey meel jirta 15 kilomitir iyo meel jirta 16 kilomitir baa loo arooriyey.
Bulshada meesha joogtaa haraad ayaa la kala daadiyuuntaa sidii wakhtiyadii hore ee biyola'aantii sabatijaahirkii la joogi jiray oo kale. Ta labaad, riigu marar buu iska kaaya taagaa filtarrada la'aantood, ka saliidda, ka shidaalka, wakhtiyuu naga jaraa badhadda. Baabuurrada meelaha jooga dadka shacabka leeyihin baan badhada u weydiinaa. Sidaa daaligeed waxa weeyaan xukuumaddii joogtay waxba dee noogamay qaban jirin. Ta iminka joogta waxaanu ka doonaynaa dee inay wixii hore wax ka beddesho.
Dhanka biyaha waxa weeye shidaalku marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka la waayo waanu aroornayba. Laba taragoo shidaal bay degmada ka yimaada, labadaa marka la helana waa lagu cabaa, marka la waayana dee in la arooraabay noqoto.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi waraysi kula yeelanay suldaanka guud ee degmada Daroor, Suldaan Cawil Maxamed, iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah aqoon-yahanka u dhashay degmadani, iyagoona faahfaahin dheeraada naga siiya ayaa wax hadalladoodii ka mid ah.
Waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin. Waa dad dhalaya, meel ka fog caafimaad kama doonan karaan. Taa caafimaadkana waxaan ka rajaynayaa, walow dawladdu ay cusubtay, inay degdeg uga fuur yeeleen baan ka rajaynayaa. Inay qabatana waan ku kalsoonay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee curatay ee dowlad deegaanka iyo ta federaalkaba. Waan soo dhowaynayaa. Ilaahay haydila qabtaanu leenna. Sida Geeska Afrika uu higilku uga kacay laydhaa isbeddelkii u saamaysay ee nabadda iyo wanaagga loogu dhaqmayana aad baan u hambalyaynaa, annana waa ka qayb qaadana insha Allahu bidnillahi kariim.
Waxaannu halkan u nimi oo ah riiggii loo qoday Daroor inaannu kormeer ku soo samayno riiggii iyo siduu u shaqaynayo iyo siday dadku ugu cabbayaan iyo baahida ay qabaan intaba. Annagoo halkan sababtaan u nimi ay tahay annagoo cabashooyin ka soo yeelaya shacabka ka maqalay ayna soo gaadheen, inuu suldaanka iyo wafdigiisu ay indhihiisa ku soo arkaan bal cabashadaasi iyo siday wax uga jiraan ayaannu halkan u nimi. Sidaad maqlayseenna, dadkii maaragtay ee deegaanku waa kuwa ka hadlay baahidoodii. Muhiimadda ugu weyn waxay sheegeen inay tahay shidaalka oo ku yar oo marar badan ka go'a. Sidaa daraaddeed xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe, annagoo soo dhoweynayna ka aqoon-yahankii deegaanka ahaan, annagoo mar walba aanu hambalyeynayno, bogaadinayno, waxaannu leenahay muhiimad badan ha la siiyo dadka maaragtay degmooyinka qaba baahiyaha gaarka ah iyo dadka maaragtay jilicsan. Halkan dad baa degan fara badan oo la soo dejiyey. Waxaan sidoo kale rajaynayaa ballamihii ay fulin kari weyday dowladdii hore ay ka guuldaraysatay ee ay hadda dadka deegaanku sheegayeen in dowladda Mustafe, Madaxweyne Mustafe dowladdiisu ay fuliso oo dadkaas maaragtay badanta loo sheegay ay markaa fuliso, haddii Ilaahay ka dhiga ballamahood, ballanqaadkoodii oo siday tahay loo siiyo wixii loo ballan qaaday, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, loona qabto waxqabad intaasi ka weyn.
Bashiir Cabbaas, telefishinka caalamiga ee SRTV, tuulada Sheekh Yunis ee degmada Daroor.